Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa ahaa mid lagu tababarayey xubno ka kala socday dowladaha hoose ee dalka sidii ay dabagal iyo kormeer ay ugu sameyn lahaayeen mashaariicaha fulay ee dowladaha hoose ee dalka. Mashruucan oo qayb ka ah maamul daadejinta dowladaha hoose ee dalka ee loo yaqaano JPLG-ga ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha dowladaha hoose ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Maxamed Cali Daalin, waxaana uu ka warramay ahmiyadda uu u leeyahay tababarkani.
Markaynu eego M&E, waa dabagalkii qiimeynta dowladaha hoose. Waxa weeye hawl aynu u baahnayn runtii, aynu harena tababar uga qaadanay Liberigi Lima, waad garanaysaan, ILO ay naga caawisay, aynu ka shaqaynay abuurista in la sameeyo degmooyinka laga sameeyo qeyb qaabilsan dabagalka iyo qiimeynta. Runtii waxaan u arkaa inay tahay tallaabo horumarina oo ay dowladaha hoose gaadheen akhirkii in laga hadlo maanta sidii looga shaqaysiin lahaa ama tababar fiican loo siin lahaa qeybta M&E ama dabagalka iyo qiimeynta.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka hay-adaha ka taageera mashruuca horumarinta dowladaha hoose.
Marka qaybtaan doonayno, haddii laha idhaahdo, ee tababarada ay qaataan dowladaha hoose inay kabto oo iyaduna qayb kale oo muhiima oo lagu tababarto ay noqoto mustaqbalka aan rabno inaan maanta ka shaqaynaa, waxa weeyaan sidii loo xoojin lahaa qaybta dabagalka iyo kormeerka.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdi Axmed Nuur Cabdi Gurey, waxaana uu ka warramay ahmiyadda uu kulankani u leeyahay maamulka dowladaha hoose ee dalka.
Tababarkan maalinta ahaa ee lagu baranayey habraaca qiimeynta iyo dabagalka mashaariicda runtii waa tababar aada u muhiima, sababtoo ah waxaa aada loogu baahan yahay mashaariicda socda qiimeyntoodii iyo dabagalkooda in si fiican loo yaqaano, waayo mashruuca haddaan la qiimeyn oo indhaha lagu haynin suu u socdo, wax badan baa ka dhinaanaya. Waxaa muhiima in la isweydiiyo: mashruucu qorshihii loogu talagalay ma ku socdaa? Guul ma yahay? Maxaa caqabada la kulmay? Habraacii loo adeegsanayey ma loo maray? Maxaa lagu qiimeyn karaa marka la qiimeynayo? Inuu lahaado tusayaal la raaco, indicators, iyo aalado ama qalab loo adeegsado habraaca lagu qiimeynayo si loo ogaan karo sidii loo qorsheeyey ma u fulay, faa'iidadii laga rabay, ujeeddooyinkii laga rabay ma laga gaadhay, maxaa dhiman, maxaa laga baran karaa, iyo sida loo qiimeynayo intee baa lagu guulaystay mashruucii inuu fulo. Haddaan la qiimeyn karin taa qiimeyntaa haddaan la samayn, dee lama ogaan karo in lagu guulaystay mashruuca fulintiisii iyo in kale.
Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.